Qaraxii ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxa uu saameeyey dad reyd ahaa oo marayay wadada iyo sidoo kale dad kale oo saarnaa gaari hoomey ah. Mid ka mid ah dadkii uu eheladooda saameeyey ayaa warbaahinta la hadlay, asagoo sharxay dhibka dhacay iyo hindhihiisa waxa uu ku arkay.
Waa qofka geeriyooday, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qofka geeriyooday walaalkay waaye, Maxamed Maxamuud Maxamed waaye. In badan baa waddadan ku shaqaysan jiray, waa bialey waaye. Waxaa ku shaqayn jiray Xamar iyo Wanlaweyn ayaa ku shaqaysan jiray, subax kastoo bixi jiray. Hadda saaka waa 12-kii ex control Afgooye ka baxay, wuxuuna u socday Wanlaweyn baa u socday. Hadda qadar tarbiya ku timid, gaariga soo socda ayaa miino la kacday, qarax baa ku dhacay gaarigii. Gaari dhammaan waa burburay, intii saarneed waa burburtay. Bal alxamdulillah, Ilaah baa ku mahadsan, waa Ilaahay xamdigiisa waaye, Ilahay lagu xamdiyaa fiican. Dad islaam baa nahay, muslimiin ah. Marka qadar Rabbi waa aqoonsanay, qadar Rabbiyaa ku dhacday. Ilahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Wallah baabuurka aniga goobjoog ma ahaan, mana saarneen, laakiin waxaa la ii sheegay 19 qofood la ii sheegay gaariga saarneeday. Alxamdulillah, intaba waa hadda qadar Rabbiyaa ku timid. Ilaahay janna firdaws Allah ka waraabiyo, dhammaan sabir iman Allah naga siiyo. Yaah, wax ka bad aan ma sheegi kari, goobjoog ma ahaan, gaari soo qaaday.
Agaasimaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay dhankiisa waxa uu ka waramay xaaladda dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey ee ka midka ahaa dadkii ku waxyeelooway qaraxii ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi duleedka Muqdisho. Agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay in dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ay ku jiraan xaalad koomaha, halka kuwo kalena ay xaaladooda caadi tahay. Badi dadkii lasoo gaarsiiyey ayaa waxa uu sheegay inay qabaan dhaawacyo madaxa ah, taas oo keentay in ay qaarkood miir daboolmaan. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr qof oo meyd ah sidoo kale isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawac ah iyo 6 meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waan ku tacaalaynaa maaragtay.
Qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa lala eegtay dad reyd ah oo saarnaa gaari hoomey ah. Ilaa hadda ma jiraan cid sheegatay qaraxaasi inay ka dambeysay. Gudoomiyaha deegaanka Xaawo Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa dhacdadani ku tilmaamay musiibo haleeshay dad reyd ah oo ku safrayay wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.